Bismillaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlana Maxamed. Maanta madarasada aynu dhagax dhigayna ee Qabri Dhaaweed, Ilaahay haynagu anfaco, kuwa welid saalaxoo waxaan kuli diintana anfacana Allah ka soo saaro. Baaraka Allahu.
Waxaa maanta madarasad Qur'aan laga dhagax dhigay deegaanka Qabri Dhaaweed ee ku yaala iridda hore ee laga soo gelayo gobolka Awdal. Madarasadan ayaa waxaa hirgelinaya dhalinyaro ku Midoobay ururka horumarinta Qabri Dhaaweed. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga madarasadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Dila, mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano, madax dhaqameed, bulshada deegaanka iyo guddida ururka horumarinta Qabri Dhaaweed ee fulinaysa mashruucan khayriga ah. Ugu horrayn waxaa hadalka iska daba qaatay Injineer Bashiir Cabdi Ibraahim oo ku hadlayay afka ururka horumarinta Qabri Dhaaweed iyo Khadar Maxamed Cismaan oo ah xogayaha ururkani, waxayna yidhaahdeen:
Haddii aan ka hadlo ururka, ururka laftiisu wuu cusub yahay. Wuxuu jiraa 2 bilood, bishii lixaad ayuu bilaabmay. Ururkan oo u taagan horumarinta bulshada Qabri Dhaaweed, kolley Qabri Dhaaweedna wuu soo dhaafi doonaa insha Allah, degmada wuu anfici doonaa ururkan. Sidaanu Qur-aanka ugu bilownay, maadaamaan dad islaama nahay, ururku wuxuu isla gartay inuu ka bilaabo waxqabadkiisa madrasadii Qur-aanka. Allah barakeeyaan leeyahay, waxqabadkana Allah inoo barakeeyo.
Haddaan ka warramo, maxaan ku dhahday, baahida maanta madarasadan Qabri Dhaaweed een dhagax dhigayno, anu 1996-kii ayaan arday ahaa, halkaa ka kalihi jiray. Marka waxa weeyaan anigu madarasad meel ay ku jirto ilaa 1996-kii laga soo bilaabo ilaa maanta madarasad Qur'aanoo ay ardaydu toosu tagaan ma laha, hadday Qabri Dhaaweed tahay iyo hadday meelaha kala tahayba. Markaa fursaddan maanta ciddii heshay waxay noqonaysaa caruurta yaryar ee, maxaan ku dhahday, dee deegaanka intaa leegee ballaadhan degan. Marka Ilaahay baan ugu mahadinanaa, waxaana keenay dadkii wax u bartay ee deegaanka ahaa iyo dadkii degmada oo dhan ee dhulkan deganaa oo dhammaantood isku duuban ayuu qorshaani ka yimiday. Runtii madarasadu waxa weeyaan aad iyo aad bay u faa'iido badan tahay ilmaha in Qur'aanka laga dhiso oo lagu tarbiyadeeyo.
Waxaa iyaguna dhankooga soo dhoweeyey madarasadan khayriga ah Caaqil Ibraahim Ismaaciil Guleed iyo Xuseen Xasan Maxamed oo ku hadlayay afka deegaanka, waxayna u mahad celiyeen ururka horumarinta Qabri Dhaaweed.
Waxaan joognaa Qabri Dhaaweed, waxaanan dhagax dhigaynaa ama dhismaheyga u diyaarnahay madrasadda Qabri Dhaaweed ee Qur-aan xifdiga. Waxaan u ducaynaynaa cidda soo agaasintay oo dhallinyarta ah Qabri Dhaaweed, ama aan idhaaho reer Dila. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way dadaalayaan, annana waanu ducaynaynaa, aadna waanu soo dhawaynaynaa. Hawshaasaanan ku jiraa. Waxaanan dee dadka u sheegaynaa in loo baahan yahay howlaha iyo howla ka badanba in dadku ku soo biiraan oo ay noloshii labaad annaga noo tahay Qabri Dhaaweed ahaan. Nolosha koowaad waxay ahayd iskuulkii oon hellay oo ay dhiseen Reer Sheekh Xasan Taani. Noloshii labaadoo maantaanu taagannahay oo ay inamadii dalka u dhashay diyaar u noqdeen inay dhisaan madarasad Qur-aan xifdiya oo lagu dhisa halka Qabri Dhaaweed, annaguna aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aan una hayna dadkii dhigan lahaa ee ka faa'iideyn lahaa. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa intaa ayaan ka badan ba in Ilaahay karsiiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu daro. Waanan ka guddoonnay, waana wixii laga sugayay dalkii dadka ugu dhasheen. Aad iyo aad baanan ugu guddoonnay.
Waxaan mahad u celinayaa ururka horumarinta Qabri Dhaaweed ee dhallinyarada soo agaasintay hawshan aan hayno maanta, taasi oo maalintii koowaad annaga noo ah farxad ahaan, oday ahaan, dhallinyaro ahaan iyo bulshaba, taasi oon ku buurinayno iyagana inay anfacaan in kale oo degmada ama deegaanka horumarkooguna meel kasta sii gaadho aan ugu ducaynayno. Waa horumarintii labaad ee ku xigtay Sheekh Xasan Taani, ilma Sheekh Xasan Taani oo tii koowaad ahaa, bulshadan oo ah dhallinyaradan ururkan horumarinta Qabri Dhaaweed oo ah kii labaad, waan ka mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay aqoon-yahan Maxamed Axmed Caqli iyo Sheekh Saleebaan Faarax Kaamil, waxayna bulshada ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan madarasadan.
Waxaan aad u mahad celinayaa cid kastoo qaadhaanka ka soo qayb gashay, cid kastoo qaadhaanka soo dirtay madrasada Qabri Dhaaweed kusoo qaadhaanka ka soo qayb qaadatay. Waxaan leenahay Ilaahay ajar xasanaad Ilaahay nagu diro, halkaad ka soo saartana Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay nagu bedelo. Taas waa taa. Qodobka labaadna ka hadlaa waxaa weeji dadka deegaanka soo jeeda. Maanta waxaan ila dhisayaa madrasad, waa meel barakaysan. Anuu fikir ahaanteeda waxaan qabaa ummadda in marka ugu horeysa laga soo dhiso diin ahaan, sababtoo ah ciyaalkan halkan ka soo bixi doona waa ubixi mustaqbalka. Ubaxa mustaqbalkana waa in marka ugu horeysa diinta laga dhisaa. Marka diinta laga dhisana iskuulka loo wareejiyaa. Maanta waxaa jaanis u yeelateen inaad madrasad halkan laga dhiso. Insha Allah halkan waxa quraan baad ku bari doontiin. Waxaa ka soo bixi doona caruur yaroo xifdul quraan ayaa ka soo bixi doona. Taasna taa waan kaga baxayaa. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabayn lahaa dadka deegaanka jooga, markaan lii dhiso insha Allah waxaan jecel lahaa inaad ilaashatiin, inaad hantidaan lii dhisay walaalihiin nagu soo tabceen inaad dhowratiin. Macallinkii dhigi lahaana hadduu Allah wada ogolaado, ururkaa maanta walaalihiin halkaa madrasada ka dhisaya ayaana macallinkii dhigi lahaana insha Allah iyakaana dusha u qaadi doonaa.
Saddex qof baa ka hadhay buu nebigu yidhi alayhi salaam. Saddex baa ka hadha: waladun saalix oo u soo duceeya, sadaqatuljaariya, sadaqadii jaariyadii waa tan lagu baranaya diintaas. Waladka saalixina waa waladkii aad qur-aankaa bartay weey, kaasaa kuu soo ducayn doona, aakhirana ku anfici doona. Xitaa cimrigaaga waxaa la yidhi ninku kiyo 10 sanno ka hor dhintay, hadduu ilmihiisu ka dambeeyo 40 sannadood ama 30 sannadood oo sidaa uu tarbiyeeyo oo qur-aanka uu baro oo uu diinta baro oo uu soo duceeyo, ilmahaasi 80-kaa sanna ee waalidkiisa uu ka dambeeya cimrigii aabbaha way ku biirayaan. Waayo salaaduu tukadaba isna salaad kalun buu leeyahy, isagoo laga nusqaamin. Soonkuu soomo, soon kale isna waalidkiina loo qoraya, waayo waalidkii kusoo tabcay baa sababtaa lahaa. Marka waa yacni muhiimadda intaa leeg ayay leedahay in lagu dadaalo diintu.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo gebagabeeyey oo iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta degmada Dila, Xasan Saleebaan Ibraahim, maareeyaha biyaha ee degmada Dila, Axmed Ibraahim Cilmi, iyo guddoomiyaha degmada Dila, Aadan Cismaan Sidci, waxaanay yidhaahdeen:
Dhagaxdhigga madrasada Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Qabri Dhaaweed oo ay hirgeliyeen oo dhisayana ururka dhallinyarada ee deegaanka Qabri Dhaaweed, aad bay ugu mahadsan yihiin. Kulley waxyaalihii danta guuda ee dadka ka dhexeeya dan guuda, waxyaala loo baahan yahay in la ilaaliyo, dadkan ka wada shaqeeyaan. Madrasaduna wixii qur-aanka wax la bartana waxaa ugu khayr badan Qur-aanka Kariimka ugu khayr badan. Qofka barta dadkana bara ayaa ugu khayr badan. Qur-aanka Kariimka ayaana ugu khayr badan wax la bartay, adduunyada iyo ifka iyo aakhira oo ku anfacaya. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada soo abaabushay ee garatay in deegaanku u baahan yahay meel qur-aan lagu barto. Kolley iskoolka hore uga dhisnaa, maantana madrasada Qur-aanka Kariimka in lagu soo biiriyo oo ay ardaydu ka barato Qur-aanka Kariimka wax muhiima oo deegaankuna u baahnaa. Aad baan ugu bogaadinaynaa, aad baan ururkan intaa insha Allahu tacaala inuu kasii horumaro oo kolley degmadana ka qayb qaato oo wixii ilaa gobolkaba ka qayb qaato waa wax loo baahan yahay. Aad baan u bogaadinayaa ururkaa, waana mahadsan yihiin.
Saaka waxaynu joognaa Qabri Dhaaweed, waxaynu dhagax dhigaynaa madarasada Qabri Dhaaweed, horumarka dhallinyarada bulshada Qabri Dhaaweed ku nool. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb gashay, maamulkii degmada oo guddoomiyihii hogaaminayo, waxaan kuhi cuqaashii, dhallinyarada bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalkan saaka dhagax dhiggan madarasadan Qabri Dhaaweed. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Ani awalanka ugu horeysa farxad gooniyay tahay, moogtahay, iskuulkaa markii la dhisayey qofkii aasaasay ilmo Sheekh Xasan Taani kala tashaday baan ahaa, moogtahay, ee bulshada waxaa loo qabta lahaa, moogtahay. Iskuulkii way naga ajiibeen, Ilaahay baana iska mahad iskale. Wakaa iskuulkii maanta waa waxaan kuuri waa wuxuu noqday horumarkii koowaad, horumarkii labaadna waxaa noqotay madarasadan, moogtay. Marka bulshadu haddii ay isku tegto oy dhan wax ka wada aragto oy gacmaha isqabsadaan, horumar bay gaadhaan, moogtay. Marka dhallinyartan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fikirkan waxaan kuuri aadka waxaan kuuri u boogisay ee hantidan saaka, moogtay, waxaan kuuri ku dhisasa, moogtay.
Caruurtana waxbaan baranaa, hareeraan waan ka joogsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Nimankaa adu dadkaa keenayna waanu mahad celinaa, jeebka ka soo saareenna wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waana dhalinyar soo koraysa, waa meeshay doonaba ha joogaan, waananu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadleh.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, warbaahinta madaxa bannaan ee Xogsan TV, Boorama.